Asalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga eh, kusoo dhawaada channelkayga. Welcome back. Haddaad channelkayga ku cusubtid, subscribe dhe, subscribe ka hilmaamin, and Ramadaan mubaarak ayaan ku dhahayaa. So asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa kabaab aad u macaan badan oo very easy yahay. Daawasho wacan. Hadda baaquliga waxayaan ku shubay hilib shiishiid waaye. Hilib shiishiidka caadiga waaye, sida oo shiidan ayaan soo gaday. Kadib hadda dabka ayaan saliid sufriyada ku shubay hal qaado, and then waxayaan ku darayaa tuun, hal xabo tuun oo waaweyn aan soo jarjaro waaye. Kadibna waxayaan ku darayaa basal sida oo sambuusiga cabirkiisa ayaan u jaray basasha. Kadibna saliidaas ayaan wax yariis ku gaduudinayaa si fiican, kalar fiican ayaan ka dhigayaa. Kadib insha Allah waan i tusinaa waxyaabaha kale aan ku sameyneyno. So hadda waxayaan ku daraa hal qaado yar oo garam masala ah. Then waxayaan ku darayaa chili flakes, basbaaska oo jajabsan, hal qaado yar. Kadibna filfil midoob hal qaado yar ayaan ku darsaday. And then hadda waan sii sugaynaa wax yariis inuu gaduuto basasha si fiican. Hadda basasheena diyaar waa gaduutay. Marka hadda hilibka ayaan ku dhex darayaa basashii aan soo sameeyay, aan soo shiilay. And then si fiican ugu qas basasha hilibka. Marka hadda waxayaan ku daraa cusbo, cusbana cabirkaaga ku dars qiyaaskaaga. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa basbaas cagaar aan soo jarjaray. Si fiican ugu qas hilibka. And then hilibkeena diyaar waaye. Marka hadda waan sii kukuusayaa. Kukuuskana cabirkii aad rabtaa ayaa ka dhigi kartaa, sidii rabtaa ayaa ka dhigi kartaa. Asigoo round hadaa rabtid ka dhigo, asigoo dheerdheer ah hadaa rabtid ka dhigo. Marka aniga dheerdheerka ayaan jeclahay, soo cabirkaas ayaan ka dhiganaa insha Allah. Saas u fiirsada. Kabaabka markaa gacanta labada gacan saan ugu sameynaysid, dhaqso ayuu isku imaanayaa, dhaqsana wuu fiicnaanayaa kabaabka, si fiican ayuu u adkaanaya. Marka insha Allah sidaan tijaabi, waa ka heli doontaa. And this kebab is very delicious. Insha Allah try gareega, Ramadaanka waa ku fiican yahay inaa la sameysto. And then waa kay xabadii u dambeysay ayaan sameeyay, saxanka ayaan ku safay. Waa kay, maasha Allah. Marka intaa rabtid ayaad duba kartaa, maalinta kale u baahantid ayaad duba kartaa. Marka bac oo khafiif cadka eh saxanka sidaas ugu safan ku dabool, then talaajada geli. Marka hal bir ka hor ayaad sameysan kartaa oo maalinta labaad aad sameysatid. Hadda baaquliga waxayaan ku shubay hal xabo ukun ah. Kadib waxayaan ku daray wax yar oo filfil midoob ah, sida ukunta shiirkiisa u dilo, because ukunta shiirkiisa strong waa. Marka filfil midoob ama tuun hadaa ku dartid, shiirka ukunta wuu dilayaa. Kadib saxankaas bur ayaa iigu jiraa, kabaabka burka ayaan geliyay, then ukuntaas ayaan dhex gelinayaa. Kadib saliidda ayaan ku ridayaa. Marka asxaabta, saliidda aan ku dubaa adiga 3-4 qaado oo kale waaye. Saliid badan ha ku dubin, because ma fiicno saliid badan, sida sambuusiga oo kale saliidiisa ha ku dubin, just few drops, like 4 qaado taawada ku shub, kadibna saliidaasay ku dub, wuu ku dubmanayaa si fiican. And then waa kan insha Allah asxaabta, kabaabkeeni sidaas ayaan u samaystay. I hope inaad ka hesheen insha Allah recipe-gan. Easy recipe waaye, aadna ayuu u macaan badan yahay. Cafurna waa ku sameysan kartaa oo dinner ayaad ka dhigi kartaa insha Allah. Haddaa recipe-gan ka hesheen oo easy-ga eh maanta aan sameeyay, marka insha Allah don't forget to thumbs up, like and share dheh, si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan iyo kan intaan aqaano insha Allah. Asxaabta, ka hilmaamin share inaad dhahdid, si share garey, free waaye. Marka si share garey, familkaaga iyo asxaabtaada ula share garey videogan, waxaa laga yaabaa inay waxay ka faa'iidaan insha Allah. So asxaabta, insha Allah waa kay kabaabkeena diyaar waaye. Waxay rabta ayaa ku cuni kartaa, salaata ayaa ku cuni kartaa, so si aad jeceshahay aad ku cuni kartaa ama normal sidiis yahay ku cun. So asxaabta, insha Allah videoga soo socda is maqli doonaa. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafay meel walba aad joogtaan dunida insha Allah. As always, anigana ducada ku xasuusta mar.